Waa munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo lagu caleema saarayay Caaqil Idriis Yuusuf Axmed Muumin oo ka mid noqonaya bahda dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan bahda dhaqanka ee beesha Surre. Waxaana munaasabadan dhaqan kasoo qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale oo ay wehelinayaan bulshada uu caaqilka u noqonayo Caaqil Idriis Yuusuf Axmed Muumin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay oo halkaasi kasoo jeediyey hadalla isugu jira bogaadin, hambalyo, duco, dardaaran mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii soo ajiibtay xafladdan quruxda badan ee aan ku caleema saarayno Caaqil Idris Yuusuf Axmed. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta, ganacsatada, culummada iyo marti sharafta kale ee soo ajiibtay xafladdan quruxda badan leh ee aynu caaqilka ku caleema saarayno. Waxaan salaan idinka sidaa beelweynta Surre dhammaantood, dal iyo dibad iyo deegaan, anigoo ku hadlaya magacooga iyo mansabkooga, in aad ku mahadsantihiin sida milgaha iyo mugga iyo sharafta iyo karaamada leh ee aan filaynay in looga soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee juhdiga badan lagu bixiyey. Waxaan hal mar tobnaad iyo mar boqolaad u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta sida muggale iyo miisaanka aan u kala hadhin ee xafladdan noogu timid ee noo soo ajiibtay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kale oon halkan ka salaamaya oo aan leeyahay adeerayaal, soo dhowaada dhammaan odayaasha iyo cuqaasha salaadiinta beesha Surre ee maanta martida inoo ah ee iyaduna sida gaarkaa loogu maamuusay. Waxaan leeyahay soo dhowaada adeerayaal, waanad mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa dadka intooda badani Surre waxay ku yaqaaniin ee gobollada dhexe iyo Mudug, laakiin Surre wuxuu degaa shanta Soomaaliyeed marka laga reebo Jabuuti, degaan ayuu ku leeyahay afarta kale. Gobolka Sanaag waxaanu ku leenahay salaadiin iyo cuqaal halkaa nooga soo baxa oo degaan baanu ku nahay. Taariikhiyanna waa dadkii degaanka halkaa ku ahaa oo meesha la yidhaahdo Surad ayaanu caasimadda u ah oo buurta ugu dheer ee gobolka Sanaag ayay degaan, ama meelaha Calmadow la yidhaahdo ayay ka soo jeedaan intooda badan. Caaqilkani waa nin reer Burco ah oo ilaa iyo awoowihii uu deganaa gobolka. Waxay degaan Etoobiya, dowlad degaanka Soomaalida waxay ku leeyihiin ilaa iyo saddex ugaas, Ugaas Cabdilxay iyo Ugaas Gaarane oo ka soo kala jeeda Sheekoosh iyo Dolobay. Waxay degaan, sidaanu sheegnay, Soomaaliya meelo kala duwan sida Puntland oo kale. Jufida aan ka soo jeedo, Saleemaan Cabdalle, 35 xildhibaan oo golo deegaan baa uga soo baxay sanadka Puntland. Laakiin waxaanaan ahayn dad faana ama qayliya oo dhib badan, sidaa darteed dadka intooda badani nama oga. Maanta horena waxaanu u samaysanay oo aanu u lahayn halkan caaqilka aanu ugu beddelaya Caaqil Cawil oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo u macaan oo dadku wada jecel yihiin. Caaqil Cawil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Caaqil Idriisna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo khayra khalfin likhayri salaf, inuu noqdo kii wanaagsanaa kii dhaxlay oo uu isku kaayahayo, uu isku mideeyo dadka ayaanu ka rajaynaynaa.
Waxaynu maanta isugu nimi madal dhaqan oo ka mida madalihii dhaqanka ee horeba u qabsoomi jiray. Waxaynu caleema saaraynaa Caaqil Idris ayaynu maanta caleema saaraynaa oo buuxin doona, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Caaqil Cawil jagadii uu ka geeriyooday.
Oo guud ahaan beelweynta Surre intii halkan joogtay iyo in badan oo kale oo maanta inaga maqan oo aan inala joogin, oo dee adduunyadii waa xaafad qudhahee isgaadhsiinta ay u suuro gelisay, ay isla garteen in inankaa aanu abtiga u nahay uu jagadii buuxiyo, si mug iyo miisaan le ayaan ugu mahadnaqayaa.
Caaqilka lagu caleemo saaraya xafladdan ee Caaqil Idris Axmed Yuusuf, oo Ilaahay ha u naxariistee halkii jagadii Cawil buuxinaya, waxaanu leenahay hambalyaanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo, waa kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka, waxaanu kugu garab taagan lahaa wixii tale iyo arrina arrin iyo itaal iyo af mid walba waa kugu garab taaganna inaanu ku hoggaaminno, wixii aanu kugu dhaanno, kugula talinno, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahayba diyaar baanu kuu nahay.
Aniga farxad maanta aada iyo aad bay ii tahay in beelweyntii Surre caaqilkii aanu saaxiibka ahayn, Allaha u naxariistay, Cawil, Caaqil Cawil Axmed, maanta beddelkiisii aynu caleema saarayno oo caasimadda Hargeysa aynu ku caleema saarayno. Maanta aniga farxad dheeraaday tahay.
Inanka waa soo dhaweynayaa, waa caaqil aan abti u ahay. Siday runtu tahay dee waan aad baan loo garanayne, abtigii ruma baa fadhiyo, isaguna caaqil ah, awowgiina caaqil buu ahaa. Marka xagga dee mala odayaasha laga tiriyaaye, xagga islaanta laga tiriyo waa dee nin caaqilada dhashay oo caaqilad kalena dee ayay u tahay wey. Marka insha Allah bismillahi kariim, talada wuu hayey, waanu ku soo barbaaray, guri talu ka yimi, wax badan loo tilmaamameeyo wuu garanayaa.
Caaqilka isaga waxaan ku dardaarayaa uun hal qodob. Caaqil, kow, waa inaad Ilaahay ku xidhnaato marka hore. Ninka Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay ka baqa, ummadda oo dhan ayaa ka haybaysata.
Waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaanu leeyahay beeshana inankuna waa inaga wada dhexeeyaaye, xaggiinna yaan hawli ka iman. Had iyo goor cuqaasha inta la caleemo saaro ayaa la yskaga tagaa oo dabeedna la yidhaha caaqilkii waxba qaban waa, oo caaqilka haddaydaan la shaqaynin muxuu qabanayaa?
Waxaan leeyahay caaqilka maanta halkan jooga, Caaqil Idris, soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa caaqilkeennii inaga baxay, Caaqil Cawil, oon leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, dembigiisa iyo kii waalidkiiba Ilaahay ha dhaafo. Taasina waa ducadii caaqilka.
Murtidu waxay tahay uun inaynu Ilaahay uga barino caaqilkeennii hore geeriyooday, aynu nidhaahno Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro, caaqilka cusubna Ilaahay xilka ha u fudaydiyo. Beesha Surre beel maanta halkan laga sheegaya maaha, waa marka Dir la yidhaha ragga ugu dhiigga kulilay ku jiraan, waa isku xidha ama waa salafka dhaqaajiya beelweynta Dir.
Marka ugu horraysa, caaqilkii hore ee geeriyooday waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa naxariis. Caaqilka cusub Idris na abtibaan u ahay, waanu soo dhowaynaynaa, bahda dhaqankaanu ku soo dhowaynaynaa. Kolley hawsha hawl baa loo dirayo, hawsha la isuguma hambaliyeeyo, laakiin waa la isugu duceeyaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo ayaanu leenahay.
Caaqilka cusub ee halkan maanta aynu caleemasaarkiisa ku gelbinayno, waxaan leeyahay caaqil, hawsha iyo mas-uuliyadda weyne ku fuushay Allaha kuu fududeeyo. Ilaahay baan kaaga baryaynaa hawsha in Ilaahay kuu fududeeyo. Mas-uuliyaddu way dhib badan tahay, way hawl badan tahay. Ilaahay inankii Allaha kuu fududeeyo. Dhinacna waxaa la sheegay inaad ka soo jeedo qoys dhaqana oo taladu ay soo socotay, halkaana in badan waad ka nasiib badan tahay.
Maadaama aad qoys dhaqan oo tala soo hayn jiray aad ka soo jeedo, taana waad nasiib badan tahay.
Waxaan leenahay beesha Surre ee sharafta badan ee halkan joogta waa ku mahadsantihiin, waanaan idinka guddoonnay, waanaan la shaqaynaynaa insha Allah. Tala hawshii halkan in badan lagu celceliyey ee cuqaashii iyo salaadiintii iga horreeyey yidhaahdeen waan ku raacsanahay in loo fududeeyo caaqilka hawsh wixii xagga dowladda kaga xidhan. Taariikhdii reerkan laga sheegayna waan ku raacnay. Ducadii faraha badneed halkan laga jeeda aamiin baan nidhi.
Waa midda ugu horreysay horta waa in wadatashi lala yeesho oo wax loo soo bisleeyo oo wax lala jilciyo oo laga hortegin. Waa ta labaadee, waa in ismaqal yimaado. Haddaan la ismaqal oo qofka bani aadamkaa laabta aanad siin ood ka sii jeedo ood dhegta un maalayso oonad waxba niyaddaada gelin, dee waxba iman maayaan. Ismaqalkaa waxa ku xiga waa in dhaqan iyo xeeru jiro lagu kala socdo oon la odhan sidaasuu yidhi, kaasuu yidhi.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa xilkaa maanta lagu cumaamaday inuu Ilaahay kugu asturo oo ku fahamsiiyo, ku garansiiyo waddadiisa khayrku kugu jirto, oo Ilaahay kaa weeciyo oo kaa awdo dariiqa shartiisa iyo dhibaatadeeda ku leh. Ilaahay inuu kaana kaa badbaadiyaan Ilaahay kaaga baryayaa.
Caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftaa lagu saaray ee tolkaa ku saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakayo, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa dhigo waxa weeye mid dadkiisa iyo dalkiisa wax badan kusoo kordhiya, wax badan kusoo kordhiya. Waxaana kaala dardaarmayaa, waxaa lagala dardaarma madax dhaqameedka guddo jilicsan, gar leexsan iyo waxa weeye gacan laaban ayaan ku leeyahay. Labadan inta saddexdan isku ogo baan leeyahay.
Markaa abti soo dhawow baan ku leenahay, dhammaan abti baanu ku wadanahay, waananu kugu soo dhawaan kugu baarinaynaa. Xilkana Ilaahay ha kugu asturo. Ducada cuqaasha iyo salaadiinta dhammaan ay akhriyeenna Allaha kugu aqbalo, Allahna ha kugu weeleeyo.
Wuxuu ka soo jeedaa meelaha ugu qiimaha badan leh dadkeenna ama dadka ugu qiimaha badan leh ayuu ka soo jeedaa, iyo guri barwaaqo, guri talo, guri boqortooyo, guri barakaysan, guri nabadeed ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Inankana intaa weeye.
Laanta intaa haddaan ku dhaafo, halkan maanta aniga waxaa farxad ii ah inankan abtiga u ahaa ee aan hore u soo gardaadiyey, haddaan maantana gardaadiyo reerkaasuu keenay oo ay caaqil ka dhigeen, maanta aniga sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baan abti maantana kuu gardaadinaya insha Allah bismillaahi kariim. Tala iyo taawin wixii aad iga baahatana waan kula garbar taaganahay.
Waan soo dhoweynayaa Idris Yuusuf oo ah caaqilka Surre. Surre marka laga yimaado waxa weeyaan Mahadir. Qolooyinkan abtiga sheegansa dhammaantiin ha iska kaayeeshi, ha iska kaaye xigsiinine. Dee horta waxa weeye abtaynu u wada nahay marka ugu horreysa abtaynu u wada nahay. Kadib marka dambe waa Mahadir oo waxa weeyaan dee isku qoys baynu nahay marka ugu horreysa. Ta labaad waxa weeyaan waxaan aqaanay caaqilkii hore, Caaqil Cawi. Waxa weeyaan Allah u naxariisto, inuu dhintay waan maqlay, laakiinse maanta caaqilka lagu soo bedelay ee Idrisna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay caaqil, ku soo dhawow madasha cuqaasha, waan ku soo dhawaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, aad iyo aad waan kugu ducaynaynaa.
Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland ee shanta qaaradood ee dunida kala jooga ama shanta Soomaaliyeed kala jooga halkan maanta uga iclaaminaynaa in saacadda laga bilaabo Caaqil Idriis uu yahay caaqilka guud ee beesha Surre ee Somaliland, in sidaa lagula shaqeeyo, sidaa lagu ixtiraamo.
Ugu dambeyntii waxaa masraxa lagu soo dhaweeyey Caaqil Idriis Yuusuf Axmed Muumin oo madasha ka soo jeediyey hadallo mahadnaq u badan, waxaana uu yidhi:
Xilkaa ay ii dhiibteen beelweynta Surre ee Somaliland, Ilaahay ha igu asturo, Ilaahay ha igu asturo. Idinkuna sidaa ay muggiyo miigsaan kale ee ay isugulaga garab taagteen ee ay igu garateen ayaan aniguna waxa weeye insha Allahu bilaahi kariim idinku shaqaynayaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa aad ii dhiibtay Ilahay inugu asturo. Cuqaashu igu ducaysay dhammaantiin aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Waxba hadalka badin maayo. Xilkaa lay dhiibay Ilaahay ha igu asturo, Ilaahay ha igu asturo, Ilaahay ha igu asturo. Iigu soo duceeye walaalayaal, iigu soo duceeya dal iyo debadba, qurba joogta, baxda shanta Soomaaliyeed baa igu soo duceeya xilkaa lay dhiibay maanta laygu dhiibay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda halkaasi lagu caana shubay Caaqil Idris Yuusuf Axmed Muumin oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka beesha Sure. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.